Mise wuxuu u sheegay xukuumaddii waddanka ee xisbulxaakinka ahayd oo fulintii la socodsiiyey? Anigu waxaan u arkaa inuu guddoomiyuhu iskii isagu iyo maaragtay anigoo Xirsiya hallay arko inuu u tegey weliba aan diyaarsanayn. Taana wuu ku qaldan yahay, waana ku fashilmay. Annagaa runta sheegaynay, waana ku fashilmay xukuumad.
Somaliland oo saxaafadeed ma qabtay? Hadalkii culimmada uu yidhi muxuu uga jeeday? Soco, habseedhadiisa dadka u sheeg aad ku haysato.
Anigu habseedhadan ku haysta waxaa ka mid ah hadalkaa culimmada. Dee af Soomaali ku hadlayo, qofka Soomaaliya waa fahmayey cidduu u jeedo iyo cidduu la hadlayey. Laakiin tan ayaan ku haystaa maanta dhiiqadan taalla inoo hor taalla oo garan maayo. Dee isagaa istiray, hadduu istirayna dee haykal xiitaa nin baaba xisbulxaakimkii guddoomiyihii ah oo haykalkii dowladdii xukumaysay waddanka ah, haykalkii xitaa xisbinimo lama iman isagoo guddoomiye ah. Waa mid ee uma diyaargaroobin. Ninkoo waraysanaya waa Aljaziira oo hay'ad international ah oo maanta inaga soo horjeeda. Dee wuu ku qaldan yahay, wuu ku qaldan yahay, waana qaladka Xirsi uu ta kale ma hayo. Xisbiyada mucaaradka waan arkay, Kulmiyo waan arkay, Kaah waan arkay guddoomiyihiisa iyaga oo taageeray arrinta qarannimada Somaliland oo ictiraafka ku taageeray. Guddoomiye Xirsi oo taageeray anigu ma hayo, mana arag. Taa waan ku raacsanahay.
War annaga miya waad mahadsantay. War annaga
Hal mid baan ku darayaa tan.
Maxaad ku daraysaa? Ka soo bax muudka, anaa ku saaree. Ka soo bax, waxaad ku daraysaa ii soo koob. Balgaraad baa hadlin baa asagu yahay. Aan islahaa u dhiib. Ha ee ha waad mahadsan tahay. Ii fadhi Cabdiraxmaan, waa kuu soo noqonayaa. Waxaan sheegayaa war xusbiga.
Goodow, ma lay maqlayaa?
Siida, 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 siida.
Goodow, Xirsi Xaaji Cali dowladdii Axmed Siilaanyo iyadoo aan wada hadalba furayn ayuu Xamar u dhukusay. Dabeedna Darsan nin la yidhaahdo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa ayaa sheegay oo yidhi annaga Xirsi baa wada hadal nala bilaabay hoose. Ummaddu way aragtay fiidiyowga. Waa qodobka xige ee iminka waxaa la sheegayaa oo wallo ah oo aan munaafaqad iyo edabdarro iyo howlaan dhex marsanaya ahayn oo rag cad oo Muqdisho joogaa noo sheegaya, Xirsi waa kii sitay baasaboor ah Ingiriis oo uu niman Yamana ka iibsaday berigu wasiirka madaxtooyada ahaa. Baasaboorkii waxaa Ingiriiska waa tii lagaga qaaday uu sanad ku xanibnaa, inaad ogeyd mooyaane.
Aad iyo aad.
Halkaa markay maraysay warqad gooya baa Ingiriisku usoo jaray sanad kadib. Waa kii dalka soo galay iyo adigu mal 8 bilood bay ahayd mise sanad bay ahayd? Sanad waa tii la odhan jiray Xirsi baa Ingiriiska ku xidhan oo adinka bir lagaga xidhay. So in badan horta waa dhegaysatay Soomaa mise waxaan samaynayo munaafaqadadii?
Waan maqlay, waan maqlay.
Waayo waxaan kala saarayaa wixii aan jaanis ka dayay iyo waxa waadaxa. Halkaa markay maraysay Xirsi goobaa loo soo jaray, Hargeysa laga soo rogay, baasaboor la'aan buu sidaa ku ahaa. Mawduuc wuxuu tegey Jabuuti.
Waqtigii doorashada la gelayay bay ahayd oo ninka
Waka.
Halis baa waddankuba ku jiray.
Dabeedna markii imika Cabdiraxmaan Cira guulaystay ayuu Jabuuti tegay oo baasaboor u doontay si uu dunida ugu maro oo Yurub oo kale dayna xaasho wuu soo baxayaa, hadduu doono waa la soo baxayaa. Ninkana nin buu eriyanayaa mar walba. Raggu way edeedaa, waa sax, waa la isxinib raacaya, waa siyaasiyiin oo nina nin wax uma ogola, waa wax saxa. Jabuutigii baasaboorkii wuu ku guuldaraystay oo Ismaaciil Cumar Geelle soo tun buu u hayay berigu madaxtooyada joogay uu dhibaateeyey, laguma siinayo buu yidhi Xirsow. Oo waanu joojinay baasaboorradii aanu iska bixin jirray. Halkaa markay maraysay wuu soo noqday, Nairobi buu tegey. Nairobi markuu tegey waa la socotaa laga yaabaa, waa intii Cira madaxweyne ahaa.
War Uhuru Kenyatta buu sawir la soo galay wad.
Nairobi markuu tegey, Ilaahay waa ka igu ogay, waxay ummad Xamar joogto Habar Jeclay caddaynayaan inuu Xamar ugu tegey isagoo baasaboor diblomaasiya doonaya oo madaxda Soomaaliya qayb ka mid ah ay sarkeen. Muhiimadda markaa uu u socday baasaboor diblomaasiyuu doonayay. Markan uu Xamar tegay ina Xaasho Yurub buu marayaa, waa beriyii dhowey dhowey dhoweyd inaa ogeydeen mooyiin oo Kaah iyo qurba joogta iyo magaca noocaasa kuwana isugu yeedheen Kaahda. Halkaa markay marayso horta taa ka soo gudub. Waxaa haddaba lecturekaagu ku saabsan yahay hadalkan iminka. Hadalka iminka anigu laba su'aalood baan dhegaystay oo labada lagu haystaa xalay. Midi waa ta odhanaysa 70,000 ayay dileen dadka idin ictiraafay oo muslimiin oo halkaa deganaas. So in la maxkamadeeyo sidaad u aragtaa?
Dabeedna nacam buu yidhi, waa sax ayuu yidhi, nacam waa sax af Soomaali, soo maaha?
Aad iyo aad.
Nacam waan ogolahay dee. Tii labaad baa lagu soo celiyey haddana. Waxaa lagu yidhi 2 milyan bay go'doominayaan dadka idin intiraafay. Magacoodaan diidayaa nimankaa inaan sheego had iyo gooro, ma ogola nimankaasi. Oo dee nimanka imanka saaxiib baynu nahay dhowey.
Waa intaas.
2 milyan bay godoomiyeen, sidaad u aragtaa soo in maxkamadeeda iyo ciqaabteeda iyadana la mariyo maaha? Taa labaad buu ka cararo fadhaqa tiiriyey. Haddaday markii horena maxaan kuu sheegay? Waar ninka yaa ku yidhi hadal? Isagu ma madaxweyniiba, ma wasiirkii arrimaha dibadda? Xasaasiyad baa taagnayd, dunidoo dhan cadow baa ina soo eegayey. Intiraafkii ugu horreeyey baynu hellay, aynu 34 sano raadinaynay. Xusbiyadii mucaaradka ayaa hambeliyeeyey, intaasoo jeer hambeliyeeyey, aan midna juuq lahayn. Maantoo kale juuq iyo jaaq ma jirto. Dowladda fulinta, wasiirka iyo wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda loo dhegtaagayaa, iyo dunida dalka soo hadlay madaxtooyada laga warsugayaa. Sugaay sugaay baa lagu jiraa. Yaa diray ninkan uu ku yidhi TV-gan u yeedho? Waa qodobka xiga. TV-gani waa kii dagaalka ciriyo dhul. Qodobka kale waxaa lagu leeyahay
Shaqadaa ma laha, shaqadaa ma laha.
Waxaa lagu leeyahay, waxaa kaloo aan idinka ilaaway, Aljasiira shalayto duhurkii waxay garaaceen Muuse Biixi Cabdi. Doona warkaa, Ilaah baan idinku dhaashay, doona.
War shaashadda i garaaca kelmadda, raalli ahow garaadow.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay garaaceen oo kala garan waayeen.
Shaashadda no, 5000 lagu tuura ama 10,000.
Waar heedha, may maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, imaad maqlayn.
Waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi Cabdi bay shalay duhurkii Aljasiiri garaacday si ay waraysi ula yeelato. Muuse Biixi Cabdi wuu diiday, wuxuu ku yidhi anigu dee xaggaan haystay xukuumadda ordoo dee waraysta anigu kumaana oo waa jiri Muuse wuu fahmay.
Muuse mucaarad ahaan ka dayeen iyo in xilka isaga lagala wareegay ku soco.
Waa wallaahi, waa wallaahi, shalay Muuse la hadleen oo kaana Xirsi.
Waa nin rageed Muuse siida.
Waka Muuse wuxuu ku yidhi oo xaggaan haystay, horta xukuumadda u taga dee baadi doon warkaa qodhay xerda arag weerarow doon warkaa. Muuse wuxuu ku yidhi war beer baan iska falanayaa, ma garanaya waxaa sheegaysaane madax baa dalka haysata, xaggaan haystay. Jasiiradana hadduu doono marka horuu diidanaabay la waa nin madaxweyne soo maray ay dagaal badan la galeen.
Weligii muu waraysan, weligii muu yeedhan Muuse.
Weligii waraysi muu siin, Somalilandna lagama sii dayo. Haddaba halkaa markay maraysay bay Xirsi ku soo yaaceen. Xirsiyow, yaa ku yidhi hadal hadashaye? Yaa ku yidhi jasiira tag tagtaye? Haddaad luuqadaba garanayn maxaa doontay oo aad nacamtaa gurayso haddii xitaa lagu leeyahay ma ku dubayne? Xaggaad isaga tagtay meesha? Yaa Ilaahay garanaya midiis. Waaya, intaaba waynu ka gudbaynaa, intaaba waynu ka gudbaynaa.
Waxaan u samaynayaa ee dowladdii iyo ictiraafkii u xagaldaacinaya, muu hambaliyeen markuu ictiraafkii
Anigu hambalyo
Wareedha, halkaa adii yara baaciye ee garaad meel wanaagsan buu dhigay goodow.
Abtow ma dhammayna, ma soo kufiya?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Aa, soo kufiya abti. Hayo, kuma soo dhex gala anna dadka waa nuud baan u gala.
Soo anigii oo Siciid Haybe waxaan doonaynaa wax inaan dhex galo. Soo daado.
Garaad haynoo yara dhameeyo.
Arrinta kicisay larkan Xirsi, anigu hambaliyo uu hambaliyeeyey intiraafka maan arkay. Ilaahay beeni waa ka xaaraanee, labada xusbee kaleba waan arkay, Kaahin iyo Xaashiba waan arkay. Meeluu ku hambaliyeeyey ma arkayn. Waxaan arkay laba fiidiyo oo midna leeyahay culimaday hadla oo ha noo guulwadaynina, oo ah sidaa doontaanu hadla, oo hadday doonto noqon karta naga hor yimaada oo kacdoon sameeya, waddanka kacdoon laga raadinayo. Waanay noqon kartaa inuu istusayo dadkoo leeyahay si xora u hadla oo calaashaan meesha ka ilaalinayo wixii digteetarnimo ah. Sidaana way noqon kartaa oo ay sax tahay. Waxaan kaloo daawaday fiidiyowgaa xalay. Haddaba Xirsi maxaa kalifay? Sidaan hore idinku sheegay, guusha Ciro u soo hoyata madaxweynaha qaranka, Xirsi waa ku dhaawac. Xusbigii muxaafidka ahaabaa madaxweynihii dhakada kaga fadhiya. Mar walba Ciro waxaa laga baqayaa kelmadda uu maqla ugu daran waxaa weeye Ciro mar kale waa sharaxan yahay, waayo mustaqbalkiisii siyaasadeed ugu dhimanaya. Xusbigiina weliba reero kalaa ku haysta oo dad kale oo isla Garxajisabaa ku haysta. Reerkiisiina waa kii Garxajis xusbi kale ula yimid nala dhisa oo halkaa garoon buu sii taagnaa oo sharaf weyni ma jirin niyo. Markaa dee waxaan u arkaa uu nin midiidee dhabarka kala dhacayo. Mar walboo Cira fashilmo Musharaxa soo dhowaanaya.
Abti, halkaa iga dhiib marka.
Musharaxa soo dhowaanaya ee Wadani wuxuu u arkaa
Ninkaan ugu yarooyay aniga doonaya.
Yarkaa Siciidow, Siciidow.
Waa Yaacaysaa baniyo wey, maxaa la yaacaysaa niyo markuu socda?
Yarkaa.
Naga soo dhamee ninkaaga bilaa afka halkaa naga soo dhamee.
Waa balkaadi war ninka caynamkaadi.
Baabkaanu kuu jiqi lahay hana cawriyin. Kuu jiqi lahay inoo kaniisad baa tahay.
Wareere Siciidna tuurna garaadna de waa hadalka anaaba ka.
Inaadeer, dadka yuu caayin, waa maxay dacaydu?
War haye Siciid.
Muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Kaa dhiibta dee.
War Siciid hayso.
Anigu ma caybaan dadka meesha aan
War may qofka la iskuma cayo, dadkii waaweynaa baa joogay, soo celi Siciidna soo celi.
Soo celi, soo celiyo, xataa ninka guska u caafimaad qabadii.
Siyaasiyiina oo
Afku leeyahay guskaa uu caafimaad qabay.
Garaadubka dhig.
Ah, afku waa maqan yahay, guskaa diyaara dhe.
Way adaa ka daba tegin, inaga dah, inaga daaya cayda, inaga daaya.
Cay ma taalo. War meeshan anugu korondhaqla uguma baahni. Waxaan u baahanahay
Way aan baasha yara baaciyo, goodow aan yara baaciyo. Inaad waxa weeye inaad wax weeye horta xusbiga Wadani la yidhahdo waa xusbigii guulaystay ee madaxweyne ka soo baxay ictiraafka keenay. Ninkaa Xirsi la yidhaahdaa waa ninkii maanta isagu hogaamin lahaa ee dadka isugu yeedhi lahaa, odhan lahaa ictiraafkii xusbigaa keenay, xusbiga ka dhex dagaalami lahaa, kiriirka kaarkaas xoqon lahaa, ruux xoqon lahaa.
Ka dhigtay.
Waa ninkii ku dagaalami lahaa, odhan lahaa wax weeye.
Xalay sharaab baa ka
Ha, annagaa keenaa aqoonsi uu ku dagaalami lahaa mogta, laakiin uu saydhka kala noqdo horta de isaga wax weeye waa siyaasaddan odaygu u bislayn, sharafna odaygu waa inaga mudan yahay. Shacbiga reer Somaliland waa arkayaan, xusbiga Wadan loo qaban maayo dee madaxweynuhuna wax weeye aqoonsiga. Midda kale mid baa idin sheegaya in maadirayaal haddaa isweydiinaysaan maxaa Xirsi saan ka dhigay, Ilaahay baa saan ka dhigay. Isagoo nool buri kaara jiray, isagoo nool buri kaara jiray. Ma kaara qof kaara jiray miyaa aragtay nool? Ilahay baa isku dheer. Malaa arag weerar baa jiray baan malaynaya, anu ma garanayo, ma garatay? Xood iyo xayraa laga soo cararay, buug baa la iska qoray, waxaa lagu leeyahay mii iyo magaalo iyo madaxtooyada lagu qortay, haddana kaaraa jiray buri. Ictiraaf baa ninkan odaygaa jiray, run baan idiin sheegay, ictiraafkii baa jiray, taa aamina. Ictiraafka jiro meesha waxaa ku qoran wuu og yahay mogta, 5 sano oo dambe oo aan doorasha aanay dhacayn oo madaxweyne toos sidiisa u sii wadanaya ayaa ku dhacday, dib baa madaxa kaga dhacay, ma garata? Marka ictiraafkii baa soo munay kaanay jiray. Waxaad afkaaga ka tiraahdo agtaada ka eegun, waxaad afkaaga ka tiraahdo agtaada ka eeg. Ninkan ictiraafkii baa jiray, ma garata? Marka ama jasiiraha tago ama aragweer dhexdiisa ka soo qayliye, Xirsi waa Xirsi, halkaasaa ku dhaafaya, waa idin soo celiyey.
Wariyo meesha xood iyo xayira bal maraan tage. Ya xood iyo xayira ninkaa aragweer.
Halkaa ma ka qaataa, goodow gudoomiye?
Kelmadda alays buu leeyahay. Hordo xood iyo xayira tag buu yidhaa, moogta habar jeclaa dhasho u kala yaqaan reerka ya.
Goodow, intaanad siinin Cabdiraxmaan, kelmad baan odhanayaa, kelmad qura ayaan idiin sheegaya.
Diida.
Kelmaddaasi waxa weeye, miyaad og tahay in Xirsi Cabdiraxmaan Cise ku yidhi maxaad ka doontay Yuhuud?